Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu yimid casuumadii ra-iisul wasaare Roble oo uu soo diray. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxaa si weyn garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho u yimid sidii door weyn uga qaadan lahaa shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa sanaan qaaday dhammaan dadkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu door nabadoonnimoa ka qaatay shirarkii hore ee doorashada looga hadlayay. Wuxuu sheegay in kana ay rajeynayaan inuu doorkiisa qaato.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo runtii maanta soo dhoweyntiisa ay muujisay inay Koonfur Galbeed tahay meel Soomaali o dhan ku idishahay. Marka aan arkay kalarada kala duwan oo faraha badan oo meesha isugu yimid, marka madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ahaa dadkii nabadda ka soo qayb qaatay intii ay socdeen howlaha nabaddu, oo isu kala dibqaadka iyo wax si muuqata iyo si aan muuqan iyo si la ogyahay si lama ogyahaba uga shaqaynayay in ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato, danaheeda isku afgarato, oo aan ognahay wax badan inuu u kala dab qaaday, ouna yahay qofkii mudnaa runtii u kala dab qaadi lahaa. Marka sharafay noo tahay imaashihiisu maanta. Waxaa marka isaga iyo madaxda kaloo imaanaysa oo u timid arrimaha shirkane aad iyo aadan ugu faraxsanahay inay si nabada noogu yimaadeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in wax wanaagsan uu rajaynayo inuu kasoo baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhoweeyey, oo ugu horeeyaan guddigii soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha, iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan, oo aan saaxiibo horena ahayn, hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay, oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhoweyntooda ayna tusaan. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray, oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono. Waxaan rabaa nin walboo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhoweynta iyo horumarka Soomaaliya inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina xil baa ka saaran.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.